La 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 la.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifrax ahayd. Sida aragtaan, maanta guriga isku dhex yaacsan yahay. Waa arki doontaan kaamirada inta usii jeedin doonaa. Howsha adduunkaa qaban rabnaa, alaab dhaqoobaa yaalo, adduun yaalo in la kala hagaajiyo. Dee maanta waa weekendi yaa, xaajigana waa fasax, ma fahanteen? Soo marka gabdha waxaan leeyahay, ku shaqeeya xaajiga, ha lagu shaqeeyo howsha soo qabta, xaajiga ha lagu shaqeeyo. Aniga wakaasaa maanta dee waa arki doontiin suu saaxiibkii kusoo kaco, ma fahanteen? Marka wakaasaa ha lagu qabto xaajiyada weekendiga, Sabtida iyo Axadda howsha ha lagu qabto. Aniga wakaasaa soo kacay. Xabiibiyo, soo kac, kaalay ya, soo kac, jikada galeynaya, soo bax. Afuraa la karnaa maha, alaab dhaqoo waa yaale. Anigu ma soo kac, 2 maalina cunaysa.
2 maalin cunay xajiga daar maxaan quraan iyo xasiyaasiya.
Alaab dhaqoo ku yaala maanta.
Quraan iyo xasku badan.
Alaaba buuxda, soo kac.
Ya.
Alaab dhaqoo ku yaalo.
Ma iga daar.
Soo kac, walaahi bilaa ku jiidaya.
Ee bal sugar tabo. Iga daar. Quraan iga daar.
Ida maxaa la alaaba buuxde.
Alaab maxay?
Ani maalin walba maradeen baa Ramadaanka soo dhashtay.
Alaab dhaqay.
Wallahi tacbaanka waa ogeyn.
Alaab intan leeg.
Alaabta inta sanaga. Alaabta ani sambuuska sii fudinaa. Oo chickenka ovenka gelinaa Muuse waa
Anaa ka daba imanaya, anaa ka daba imanaya, iska sii.
Maya, ka daba imaashin.
Waa ka daba imanaya. Waxaa alaabtan isku riixaya maxay?
Ma yeelayo walaahi bilaatala Muuse qabo. Maxaa ani keligayga maan qabanayo hawsha maalin walba? Waa sidee? Haa walaahi, alaabta inta sila egaa la dhaqi rabaa, hawshaasaa sugayso. Aruuri, aruuri, dhaqso xabiibiyo, aruuri, aruuri, dhaqso, isboobsi, gacantaada fududay, fududay, fududay.
Waxaan iska daawanaya.
Aruuri Xabiibiyo, aruuri, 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 dhaqso.
Daawanaya.
Dhaqso, maclaa kuwaa nadiifka dhaqaysaay. Dhaqso, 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 aruuri, aruuri, dhaqso, dhaqso, dhaqso. Ani maalin walba.
Maxay tahay alaabtan degdega? Maxay degdeg soo qabanaya maxay?
Dhaqso, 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 wallahi bilaa tana waa 3dii galabnimo. Waqti Hadday tahayna afar diyaarsanaa rabtaa ama maalin walba.
Hadday tahayna xabtiye.
Marka ma labada maalina, Sabtidii Axadda ee tahay, Muuse waa inay caawisaa dee. Maalimaha kale la garay. Aniga hadda fiiri, maalinta Ramadaanka kow ah maku diyaarin mise maku diyaarin? Ani howsheeda ma qabanino. Maalinta labaad ani howsheeda ma qabanino. Hay, maanta maalinta saddexaada weekendiga kusoo aaday. Ramadaanka intuu jiro weekendiga dhan waa ila qabanaya howsha. Waa sidee? Xalay suxuurta waa iga seexisay. Shibulihide in saacada kugu buuxinayo igu dhahay. Wuxuu yiri saacada ku buuxinaynaa, waa seexanaya dhahay, kici, suxuur ani kama kaftamo. Wuxuu dhahay waa ku buuxiyo yiri saacada. Haye, in loo kaco maaho haddii lagu buuxiyey saacadda. Asagana ma maqlin, anina ma maqlin. Codkuu ka xiraa u malaynaa xaasidnimo. Wallahi ninkaa in la kaco ma jeclo. Saqda dhex in cunto la cuno dhan uu kasoo horjeedaaba. Waa kaasaa hadda suqaarka dadka waa tusay reer Snapchat, soo arka suqaarka sidiisa asagoo hadda waa xareynaa laakiin.
Hal baa gelinaysa wallahi xabtiye.
Haa, maanta hawsha adduunkaa jirta. Dhaqso isboobs xabiibiyow. Ya howlaa maanta la qabanaya, ani sambuuska hore ka fidsanayaa. Waa sidee, waa sidee, waa sidee, waa sidee? Halis caawiyo, halis caawiyo. Gabdhaha waxaa ku dhahay xaajiyadiina hanay caawiyaan aan ku dhahay.
Maya, waa in la iscaawiyo fiicanta.
Ya.
Laakiin alaabtaa badan.
Ninkan dabeeca anaa sheegayso, ninkan hadduu dharagsan yahay wax walbuu qabanaa, laakiin gaajo ma haysaa wax walba lagu qabanaayo. No gaajo hadday hayso ninkan waxba ma qabanaayo, laakiin ma dharagsan yahay hool uu kuu qabanayaa. Soo marka annagaba anagoo gaajeysan aa jikada galnaa 24 hours, anagoo gaajeysan aa wax qabanaa. Marka waa inuu qabtaa dee, soo maahan? Soo marka markaas maanta keligeyga hool ma qabanayay, waa laga qaban doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn wakaasaa alaabtii weli la kala aruurinoyaa. Meeshana waxaan idhahoonaa 400na gaarsiiya aa taagana, ma fahanteen? Wakaasaa 400 subscribe-kana gaarsiiyaya. Waa ku daahnay aa taaganahay, aa kugu dhahay kaal iska arag Ramadaanka kugu dhahay. Walaahi mooda dareemi, laakiin kuleelaa dareemaa, kuleel, ma fahanteen, oo zaa-id ah aan dareemaa. Wixii dhanaa meesha laga kala qadqaadaa, hool waaye miiska in la tirtiro, la nadiifiyo.
Soo marka howl maa dhammaanayse, gabdhaha say howl u qabtaan Ramadaantii. Oh my goodness, naftiina leeha hilmaamina please. Kareemadiina ama ii sheeg, maxaa kaloo la dhahay, cream le kasaa aniga, maxaa kale oo la marsanayay, wixii kaloo la marsanayay muxuu ahaa? Skin careka, yes. Kareemkiina ama skin carekiina marsada, ha iloobina, ma fahanteen? Isdaryeela. Wallahi aan labada maalmood waa is ilaawo, laakiinse xalay waa marsaday kareemkeyga, si kale mataqaanene, waayo jikaa lagu jiraa maalinta galabtii oo dhan jikadaa lagu jiraa. Markaasaa maqribka adigoo daalan ka baxeysa ayaa kugu dheh oo nafta ku hayso, ma fahanteen? Marka markaasaa dhalooyinkiyaa hormariyey, kaale iska aragaa kugu dhehe. Yaa Muuse wuxuu taagan yahay, "Ifraaxee, waa ku baryaa, alaabtaan adiga dhaq, ani guriga kuu nadiifinaya." Haye waaye, haa dhaha, maxaa sameynaya? Waa iga aqli badiyey, walaahi bilaahi talaa, caqli caqli iyo isticmaalo, ma fahanteen? Wuxuu dhahay, "Ani gurigaa nadiifinaa, yaa alaabtaan dhaq." Haye waaye haa dhahan, oo alaabtiiyaan qabtay, anigana dhalooyinkiyaa hormariye. Dhalooyinka cabitaanka kugu dhehe waa dhaqay, saf gelin doonaa. Haddana waxaan dhaqayaa saxamankan iyo baaquliyadan iyo waxaan kale. Alaabta xalay saa ugu seexana waaye, wax la dhaqay iyo wax la taabta ma lihiin. Soo marka maalintaana alaabta aana la dhaqin adee kaa go-antaa. Anina waa iska ogaa inay weekendi ee tahay oo weekendiga dee aana hoosha keligeyga qabanaynin, ma fahanteen? Soo markaa saasaa xalay aa isku siiyey in aan ka seexdo gurigoo isdhex daadsan. Marka kaasaa in la issaacideey way fiicantaa oo wax la isla qabto way fiicantaa. Qof keligiisa jiko ma lagu goon karo, ma fahmaysaan? Haddee walaalaha kula joogin oo kale, ama ii sheego faamiligaada aysan joogin, ama qof kale ku saacideynaya aysan joogin, aa kugu dhahe way adag tahay inaa keligaada ka dhex baxdid waxaasoo hool ah. Inkastoo danta haddana sometimes ay ku badayso, ma fahmaysaan? Laakiin dee qofkaada ha ku caawiyo. Qabo ku dheh hoosha walaalo, qabo, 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 qabo. Walaahi gabdhaha waa masaakiimiina kugu dheh, gabdhaha waa masaakiimiin, ma fahanteen? Wax walba anaga intaa qof aa dhihi lahayn qabo, waxaaba ka jecelnaaba ina anaga aa qabsano. Sababta ma naqaano waxay tahay, dumarka dhantaasay ka wada siman yihiin. Soo marka saxmadiyaa soo dhaqay, kaal iska aragaa ka dhigay. Wakaasaa weli hoosha way socotaa, ha socoto hoosha. Yaa guriga in la nadiifiyo waaye. Sambuusa xalay ku daadaatay, waxbaa ku daadaatay. Marka wakaasaahe aniga naadir waay inaan alaab guriga kaga seexano, waa naadir, waa mar la daalan yahay oo si kale leeyahay oo dee xalay lugaha idikaamaya. Xalay ma waxaan dareemay, oh my goodness, wallahi beni ma sheega, xalay lugaha say ii xanuunayeen, daalka rafaadka iga muuqda, you can't imagine kugu dhahay, waxaa sawiran kartaan maba noqon kartaba. Soo markaa alxamdulilah, laakiin maxaa la sameynahe? Yaa hoosha waa u dhalanaya, hoosha waa loo dhashta, si kale mataqaaniine. Yaa soo marka wakaasaa hoosha waa socotaa, waa socotaa. Maanta waxaa rabaa wax yaroo fudud inaa sameeyo, wax yaroo badan inaa sameeyo ma rabo. Mideeda kale afurkana enjoy nala soo afuri doona, gadaal dambe muuqaalka ka arki doontaan. Enjoy anoo imaanayo, ma fahanteen? Soo markaa anaga horta dad saas badanaa nooguma imaadaan casuumaad iyo waxaasna badanaa ma sameeyo, waayo casuumaada waa howl. Wallaahi casuumaada howl waayo. Anoo qarash iyo waxaas ka carareynin haddana waxaa ogahay casuumaada inay howl tahay. Maalintaas waxaa aaminsanahay inay nafta iga baxaysa aaminsanahay. Yaa hadda qof casuumaya waxaa taagana waa dalbaale cunto aleeg Allah. Yaa meesha waxaa ku fiican tahay Malaysia, waxaa ka helaysaa cunto dalbaad ka helaysaa, waxaa ka helaysaa sambuus dalbaad ah, waxaa ka helaysaa bariiskii, chickenkii, adduunkii oo lagu dalbayo. Kaale iska aragaa kugu dheh, asagoo diyaarsanaa soo qaadanaya, meeshaa doontaa la aaday, ama baddaa la aaday, ama gurigaada ama banaanka, ma fahanteen? Soo marka kaasaa saliidii oo xalay aa meesha ugu tagay aa hadda caaga ku shubayaa. Intii soo hartana waa daadiyey. Ana inta madmadoobaadka maba jecliba, Ilaahay amarkiisa. Kadibna waxaan dhaqay taawahan dhaqay, taawaha waa nadiifinaya, ma fahanteen? Taawaha xitaa lagama tagayo, waa la dhaqaasi kale mataqaanina. Soo marka shaqada yaa waa socotaa weliyaa kugu dhahay, inta hoolka qabo, inta hoolka qabo, inta wad, inta wad. Yaa marka wakaasaa jikadeydana sibayba u yar tahayba, faqri iyo fata duleesho waaye, acuudu billaah. Guryaha Maleeshiya sidaanay u wada badan yihiin, yaa ilaa iyo guri weyna mooyaane saanay u wada badan yihiin. Marka hadda dhawaabkaana raacsiinayaa, saxamankaana raacsiinayaa, kulliga kugu dhow wixii saxan ee kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, hal meela iskugu geenaya. Baaquliyadan yaryar ayagana sidoo kale. Baaquliyadan waxaa usoo gaday in shurbad lagu cabo, laakiin shurbadii weli maba sameyninbo. Ka sheekeeyahay, ma rabtin inaa shurbad fudud aa soo sameeyo oo lagu afuro, oo haddaa ku afurtid aa ku dhargeysid? Ma rabtaan inaa soo sameeyo? Iisoo sheega haddaa rabtiin, haa isoo dhaha, Ifraaxay noo soo dhig isoo dhaha, ma fahanteen? Sambuusa beerkan iga garaacooya sambuuska, laakiin waa la jecelyahay, maxaa la sameynaa marka?
Waa sidaas, ma fahanteen? Yaa hooshana ma dhammaanayso. Idinka maxaa qabateen maalintiina? Sidee bay ahayd? Yaa bal warka isoo siiya, bal commentiga yaa aa ku wada sheekeysano. Yaa gabara waxay iisoo qorta: "Horta kaale, adiga carabka markaa cunaysid, walaale macaane, ma u wiswistid miyaa?" Gabaraa marka luuqa u gasho waxay dhahdaa: "Abaa, qof walba dabciyoo leeyahay, qof suulkoo nuugaa, qof carabkuu cunaa, qofba wuxuu sameeyaa." Waa run, horta aniga carabka waa cunaa ilaa iyo yaraanteydaana saas ahaa, mana is ogi wallaahi. Gabadhaas ayadaaba ii fiirsataba, aniga maba iska warhaayaba, ya maba iska. Hadda waa cunooyaa mujadiin, laakiin gabsaarta ay qarinayso. Ilaahay amarkiisa markaa howl qabanaayo yaa saasaa ahay oo Ilaaha ii dheliyay. Maxaa sameynaa? Iskama dayn kara aniga. Yaa anoo carabki cunay, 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 mana i xanuunaayo. Lo maahay, lo waa garan waaye. Muuse guriga dhan uu soo xaaqaya kugu dhahay, macalaa qolka jiifka, yaa barandada, meel walba oo soo xaaqaa kugu dhahay, sasuu dhalo ugu soo dhigay. Yaa kaala iska aragaa kugu dhahay. Haddana qashinkii oo rabaa inuu guro, anigana alaabtii kala baroo bar waa dhaqay, digsi iyo taabahaas yarkaa iyo waxaasaa ii harsan, ma fahantay? Kaamirada waa weyneeyey dee. Waxaa dhahay: "Adiga hooshaada wada, walaalo, yaa anbaab mashiraaye." Yaa marka wakaasaa kaamirada halkaasaa dhigay. Maanta wuu iska nasanaya, ma fahanteen? Xaajigeyga maalimaha kale wuu shaqeeyaa, Allah ii daayay. Yaa maalimaha kale oo dhan wuu shaqeeyaa. Subaxdaas u baxo, wuxuu imaanaa 2 saac wuu imaanaa, wuu seexanaa, haddana duhurkii oo laabanaa, haddana duhurkii wuxuu soo laabanaa 3da galabnimo ama 4ta galabnimo soo laabanaya. Soo markaa maalimaha kale hoosheyda anaa qabsado, waxba uma diro, walaa alaab, walaa guri, walaa wixigi, ilaa dee asaga uu inuu isgarto ii qabto mooyaane umaba diraba, waayo wuu daalan yahay, soo maahan? Soo marka wakaasaa saxan miisaskii wuxuu dhigdhigay geedkii kugu dhahay. Waaba yaabayba maanta miiska suu hagaajiyay. Waxaa dhahay: "Muuse, maxaa ma galabtiina ma joogtide marka alaabtan aan sameynaya see camal maxaan dabaal ma ahoo taagan yahay?" Waa fiirsadaa marka miiska fadhiisanaya, arkaas wixii sidee tiishka qoyanuu marmarinayaa meesha. Yaa shaqada adduunku hayaa dee, gurigii oo kale waxeenayaa. Wakaasaa yaa ilaa iyo qeybta hoosoo tirtiray. Ani kor leeba tirtiri jiray, hoos dhan ma uu fiirin jirinbo, ilaa qeybta hoosoo tirtiray. Kaal iska aragaa kugu dhahay, ninkaa nadaafatii aheyd waa u fadhidaaya kugu dhahay. Cunto iyo kar leh dhihin adi, wallaahi beenii sheegay. Yaa cunto iyo kar yaa dhihin wallaahi. Markaa walaca aa ahaa yaa oo uurka tookadii hore aa lahaaya kugu dhahay, saa cunto xumida, cunto dhan ma yaqaan. Horta nadaafada guriga jawi deganaa kugu dhahay, guriga dhanoo inuu nadiifiyo. Markaa dhaho boring ama stress ama wixigiya dareema, marka aan dhaho guriga dhanoo inuu nadiifiyo oo bahal uunsi ku shido oo kaala arag. Laakiin dee gaaja i heeso, wixii aa cuni lahaan ma sameyn yaqaano. Male waxaa rabaa ma yaqaano, male wax sida loo sameeya. Canjeeraa rabaa, canjeero ma yaqaano sida loo sameeyo. Wallaahi bilaahi, nadaafada ma aragta qofka asaa qabsan kara, laakiin qofka inuu cuntada yaqaanaa ka muhiimsan, ma isdhahdeen sometimes? Ya soo marka tii cunto ahayd Muuse wuu ka dhintay, cunto ma garanaayo. Alla baastii suugo bisuu sameynaa, baastii suugo khalaas. Asigii Salmaan se baastii suugo cunayeena kugu dhe baaste u ekaadeen. Soo markaa markii dambena anaaba sameyn jira bawaayadii dambe oo aadka ah u xanuunsanaa, ma fahmaysaan? Wallaahi waqti waa soo maray, waqti aada u xanuun badanaa soo maray, waqti waxaa soo maray oo zaa-id ah u xanuunsado, waqti waxaa soo maray depression ah umusha xitaa ka qaaday. Yaa alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, istikfaarta iska badsaday. Yaa mar walba Ilaaha loo dhawaadaa. Marka stress aad dareentid, markaa ii sheego aad basi noqotid, qofka bini aadamka ah stress wuu qaadi karaa, ma fahmaysaa? Xanuunadii aa soo maray siday wax noqdeen, waxaasoo dhan waxaa ka qaaday stressaa ka qaaday, ma fahmaysaa? Aniga dhan maqnaansho tiro badan, ilowsho tiro badan, waxyaalo badan aa iskugu kee kulma. Markaasaa aniga dhan si kalaa noqda, xaalad kale aa iska galaa kugu dhehe. Digsiga xitaa dabka hadaa saaro waa ilaawaayey, asagoo digsigii madoobaaday oo gubtay. Digsiyaasha hadda maxaa u tuuray? Digsiyaasha waxaan u tuuray dabaday ka wada dhaceen, way wada gubteen. Waayo digsiga dabka waa saaraa, waa iloobaa, waa maqanaay, waa iska fikiraa, ma fahmaysaan? Soo markaa alxamdulilah, shukr balcaalamiin, waxaasoo dhan waa kasoo gudbay. Ha ii murgina, hadda caadiya ahay, waqti badan kasoo wareegatay, ma fahmaysaan? Yaa soo marka dad badanaa dhihi doono: "Ifraxay, ilmaha waa la waayaa waana la helaa, waa iskugu murjinaysaan." Of course waa la waayaa, Ilaaha bixiyo, Ilaahana ii sheego ceshto oo asagii oo na siiye aa dib u ceshanayo. Laakiin haddana saas ay tahay, hooyaa tahay, stress iska dareemay, depressiona dareemeysaa mararka qaar, fahmaysaan?
Soo markaa wakaasa marxaladaas, laakiin hadda waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Aada iyo aada u fiicanahay, nabadeeda qabaa aada iyo aad 100%, ma fahmaysaan? Ha ii murgina. Dad badan oo walaahi aada iyo aada ii jecelaa jiro oo igu xiranaa jiro, ma fahmaysaan? Daraad marka aan soo dhiga TikToka, oh my goodness, muuqaalka niyadda ay dhisteen, Ifrax waa qurux badnaatay, kaala aragaa noqotay, sidaada horaa kusoo laabatay. Of course, waqti badan aa isgeliyey anigoo sidaas oo stress ii haayay, haddana kareemkeyga waa marsanayay, salaada aada ugu dadaalaya, because salaada marka aad tukatid qalbiga ku qaboobayo, niyadaada way degeysaa, adiga dhanaa kugu dheh si kale. Istikfaarta iska badsanaya, Ilaaha iska baryaaya inuusan qalbiga ilmaha iga raacinin, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, yaa waqti badan oo aan isku bixiyey oo yaa kaala iska arag ah. Markaa kaasahe intaasna sheekay ku imaaday, ma fahmaysaa? Marka aad ka sheekeynaysid waxyaalihii kusoo maray, dadaa waxay u maleeyaan wixii weli inaadan biloobinoo inaad macnihii dee weli sida aad tahay. Qofka uu ka sheekeyn karaa waxyaaluhuu soo maray, waqtiyadii adkaa, ma fahmaysaan? Waqtiyadii xumaa, waqtigii xumaa ma dhihi kari, laakiin istakfirullah, ma fahmaysaan? Waqtigu Ilaahay ii qadaray oo iigu talagalay ee ahayd. Soo marka anyways, wakaasaa talaagadii aa kugu dhahey, adeegii daraad aa soo gada ka buuxo, maryihii anaaba soo totoosiyey, hadaati aa totoosiyey wuu qalday. Soo marka wakaasaa guriga dhan saasaa dhala loogu dhigay. Aniga marka waxaan dhahe waxaan laalaabayaa sambuuska. Sambuuska maxaa sameeyey? Reer Snapchat soo tusay. Fooliyadan tii shalay waaye, ma fahanteen? Tii shalayaa reebta fooliyada, waa xareeyay, ma aana tuurin. Hadaadinina cuntada markay nadiifta oo kale talaagada iska gashta. Fooliyadoo kale markay qeyb kuu harto ilaa iyo 10 xaboo kale iska dhiga meel, beri waa haddana waa sameysanay, waa cunay, ma fahmaysaa? Cuntada cuqubee leedahay. Dad badan waxaa jiro maanta aana afurin, dad badan waxaa jira waxay ku afuraan waayeen, dad badan waxaa jira biyaha caddaa ku afuray oo kaliya. Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu irido badan oo u furo. Ilaahay waxaa ugu baryayaa arsaaq waasac ah yaa oo Ilaahay raalli ka yahay in uu siiyo. Adduunyada waa iska soo xumaatay, sida hore ma ahan, ma fahmaysaan? Anagana Allah noo barakeeyo, inta aa haysanina Allaha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo, ma fahmaysaan? Owlaadana baari Allah nooga dhigo. Yaa wallaahi waa waqtiyadu iska xumaanayaan, aakhiru zamana la iskaga jiraa. Waa aragtaan TikTok waxyaalaha ka dhacayo. TikTok dhan hadda waa nacay, sida hore uma daawado sida Ramadaan loo galay, waayo waxaa arkaysaa waqti lumis malaa, yacni waxaa micno lahayn yaa aa waqti lagu bixinayaa. Dad qof walba qofka dadka qaar marka aragtid sida u hadlayaan, waxaa is leedahay aakhira kama dambeysa miyaa dadkan, in muddo inay noolaanayaan miya isku haystaan yaa? Soo marka walaahi I don't know, ma aqaana sababta waxay tahay. Ani mararka qaar walaahi waa fikiraa adduunkan waqtiga laga tagayo. Waxaan dhahaa adduunyada wataasaa, maanta qofaa nool, beri qofaa dhimanayo, beri dambe qofaa dhimanayo, beri dambe qofaa nool yaa. Marka wakaasahe baradhadii biyaa kusoo saaray, saa soo aragtay. Wakaa carabkaa cunoya, mujeediin? Aniga ma deyn karo carabka. Marka haddaydan igu daawan karina, waxaa dhihi kartiin Ifraaxay kuguma daawan karno abaay macaan carabka. Soo marka wakaasaa aniga carabkeygan walaal anigoo yar aa la iga jari waayey, hooyaday way iga goon weyday anigoo yar, ma fahantee? Naa carabka maxaa la cuntaa, mala obaa tahay aa la idhihi jiray. Marka wakaasahe soo markaa alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Haddaa carabka lee cunaayo, Ilaaha mahad iskale, ma fahanteen? Jikinkii baa soo hagaajiyey, kaale iska arag. Baradhadana ma wafiiqinba maanta, waxayba iga qabatay xuubka baradhada in aana tuurin, inuu nafaqo yahay, inuu brotiin yahay, inuu kaala arag yahay, inuu hadal iyo huguntoona uusan karin. Waay aa u tuuraya xuubka baradhada? Waa loo baahan yahay, ha tuurina, karsada abaayo, ovenka geli, biyaha yaraa huf kusoo siiye. Kaarootada kaale iska arag waaya kugu dhahay. Xagga bura iigu xeesan baaquligaas istiraashada saana, ovenkii aa soo qabta. Alla ovenkeyga, Ilaahayo isha bini aadamka ka badbaadi yaa rabbi. Wallaahi bilaa oven wuu dhaafay yaa, walaa ciiltiro waaye. Ovenka waxa lagu sameynayo waqti maba kaa qaadanayaanba. Meeshaana bariisa ku sameynaya, anaga bariiska number one oo nooyaa, ma fahanteen? Saaxiibkeyga baastadu aad u jeclaan jira, laakiin waa ka jaray. Waxaan ugu jaraa waxay tahay baastada aniga loof kuma ihi, bariiskaa ka jeclahay baastada. Xaafadeena kugu dhahay 10 mar marka bariis la kariyo, ko marka iyo tobnaada baastada la karin jiray. Soo marka waa kaasaa bariiskiyaa walaaqaya, kamsarada iyo diyaarsaneed. Naagtan gaari waayo markaan idhahay dee idinka been baa moodaan.
Kamsarada saliida ku shiiday, waa xareeyey. Soo marka hadaa rabtid kamsarada inay muddo ku taalo, saliid ku shiid, ma fahante? Marka wakaasaa bariiska waa soo biyeeyaa kugu dhahay, saddex koob uu ahaa, anaga dhanaa ku casheynayna caawa, enjoy aa nala joogo. Yaa awalaa kugu dhahay laba koobaa karin jiray, hadda hal koob oo ziyaada ku daray ilaa suxuurta soo u gaaro. Maraba jikada ilaa dib dambe u galo, fahanteen? Soo marka wakaasaa haddana qaxwaa saaraya, qaxwo qaraaraa saarayaa. Kaal iska aragaa kugu dhahee. Yaa baradhaa rabaa inaa kariyo, baradhadii macaaniyada lagu cunayaa qaxwadan. Kaale iska arag dee. Yaa saaxiibkayga markaa waxaan sameeya wuu yaabaa, wuxuu dhaha: "Acuudu billaah, waxaa macaanka badan see loo cunaa? Baradhadaanay saan u macaan see la yeelayaa?" Yaa ma fahmaysaan? Markaasaa waxaan dhahaa: "Naag Muqdisho ka imaada adaa guursadee, iska cun." Waxaan marka cuntada la cuno aa la cunaa, anaa u sharaxa cuntada marka la cunaa la cunayaa, hadda ha isku cunin, waa dhargey. Haddii kale horta kow cuntada cunaa dhaa, markaas kadib waa la cunaa. Bur macmacaankana sameeyey haddana, burkan kuskuuska soo macaan badan yahay, ukunaa kusoo qasay, fixisaa kusoo qasay, aa kugu dhe biyo yaro qandacaan ku qasay. Kadibna laba noocaa ka sameyn doonaa, kii oo burkii farta saan loo gelinayay iyo waxaa ka sameynaa bur kuskuuskan. Bur kuskuuska markaa qasatid, burka kale oo farta la gelinayo oo sambuuska lagu cunaayo ha ka iloobin, waa same, ma fahanteen? Waxba isma dhaamaan kaas un. Haddana haafna kan ka sameysa, haafna kaas ka sameysa, habaha iswareerininba. Yaa soo marka kaasaa caawa muuqaalka waan iiga soo daahiyey, walaahi bilaahi sheeka iska galay, yaa jawiya iska galay, aa kugu dhahay sheeko waaye waaye yaa walaahi bilaahi ani haddaa sheeko arko wax aa xasuusanayo telefoon malahana kugu dhahay, ma fahanteen? Mideeda kale dad waxaa arkayay gabdho badan oo iisoo qoraaya: "Ifraxay, team Sooda Qaalib maa tahayne?" Wallaahi qoftaas waa ku heestaa sheekadeeda, oh my goodness. Marka afurka aa sameynayo ayadaa ku sameeyaa, ma fahanteen? Wallaahi gabadhaasayta maasha Allah, allahuma baarik, yaa caadi ma ahan qisooyinkeeda. Yaa qisooyin badan waa dhegeysan jira, laakiin qisooyinkeeda wax aan u dhigo ma garan karaa kugu dhahay. Qisooyinkeeda inaba caadi maahan. Mideeda kale gabdhaha isku xiran oo ay dhahaan Guntino Podcastina waa daawadaa, gabdhahaasna aad iyo aaday u fiican yihiin. Wacyiga hadda lagu jiro, waxyaalaha laga hadlo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka hadlaan, waxay ka hadlaan gabadha ee dhibaatooyinka ee marto keligeeda, gabadha markuu reerka ka burburaayo, gabadha markuu ninkeeda isbedelo, go-aamada ay qaadan laheyd gabadha. Ii sheego gabdhaha saddex gabdhood waxaawaay, I think saa umaleynayo, waxay soo mareen. Gabadha horta markuu reer hore kasoo burburay ee garan kartaa wacyiga jiro ama dhibaatada jirto siday tahay ama sida loogu gudbi karo dhibaatooyinkaas, ma fahmaysaa? Soo marka podcastiyadaas aada u daawadaa, gabdho badanaa u baahan inay daawadaan, dhiirigelina ka helaysaan, gabdho badanoo go-aamadooda adag yahay jiro. Soo markaa podcastiyada ku dadaala daawada, ma fahmaysaan? Nolosha hal qof keliya ma ahan. Nolosha hadda aad fahmi weydo, waxay u baahan tahay in aad noloshaas aad sidee tahay aad kaga tagtid ama aad kaga dhaqaajisid, ma fahmaysaan? Dad badanaa waxay dhahaan podcastiyada gabdhahaas, commentiyada waa aqriyaa, gabdho badanaa waxay dhahaan gabdhaha waxaase ku wacyigelina, gabdhaha sidaas, gabdhaha ii sheego. Gabadha haddii ay aragto meel aysan xishmad ku haysanin ama meel aysan qadarin ku haysanin, wixii usii joogto waa qalad. Yes, waa ku raacsanaha ani. Tan xigto gabdho, midaan ii sheegayaa, horta owlaada marka la isku dhalo nolosha way adag tahay, labada qofood siday ku kala dhamaadaan. Haddana sometimes danta a qofka ku kalifeyso, ma fahmaysaan? Danta a qofka ku kalifeyso. Aniga gabdhahaas camala ahay, reer hore waa kasoo tagay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Maanta reeraa leeyahay, oh my goodness, wallahi bilahi tala beenii ma sheegayay. Noloshii hore iyo noloshaan waxaa dhihi karaa 100% tan ayaa wanaagsanaa dhihi karaa, waayo qof aa isfahmeyno, qof aa isjecelnahay, qof ixtiraam iga mudan, qof xishmad iga mudan, aan ka mudanahay, isagane i ixtiraamayo, i taxgelinayo, hadalkayga sida xadiiskii oo kale u dhageysanayo. Yes, qofkaas aa nolosha ee u baahan tahay, ma fahmaysaan? Mideeda kale gabdhaha waxaa ka wacyigelina ama aa u sheegayaa, walaa waa jeclaa muuqaaladaasoo kale inaa soo duubo, waa jeclaa, laakiin waqtiga u waayaa badanaa. Gabdhaha waxaa u sheegayaa, siiba gabdhaha Soomaaliya ku nool. Aniga gabdhaha qurbaha ku nool I don't give a shit, ma fahanta? Wallahi wax iga gala ma lahan gabdhaha qurbaha ku nool. Sababtaa u leeyahay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliya ku nool cid biilaysa ma lahan haddii ilmaha lagu furo, cid wax ku siinaysa ma lahan haddii ilmaha lagu furo, cid ku daryeelaysa ma lahan haddii ilmaha lagu furo. Ayada uunba u kacaysa, ayada uunba u xeesmayso. Laakiin gabdhaha qurbaha ku nool reason ay isku stress gariyaan meesha ma taalo. Ceertooday qaadanayaan, ilmahooday si edable u korsan karaan, si wixigale u korsan karaan. Haddana TikTok saas ay tahay, ayaga uunbaaba ka cawaado ku ooya. Ani midaasaaba garan waayaba.
Ma kartidiyaa dhammaatay? Ma ii sheego ad adkaantiyaa dhammaatay? Waa garan waaye. Gabdhaha Soomaaliya ku nool ayagoo waxba haysanin, ayagoo ilmihii cid ku biisha ayna haysanin, ayagoo ninkii uu dhibaateeyey, uu xumeeyey, ee haddana inay dhexda xirtaan yaa ay noloshaas buuqa leh ee ka baxaan yaa ay ilmahoodana korsadaan. Hooyooyinkeena ka mid ah, ma fahmaysaa? Wallahi ani hooyaday waxaa xasuustaa ayadoo qalan ee waxay dubi jirtay muufada tinaarka ee dubi jirtay. Ka warama muufada tinaarka ee dubi jirtay. Waxaa degnaan jirna Madiinana lagu dhala anaga. Marka aabahay kala tageen, muufa tinaaray sameyn jirta hooyaday ayadoo qalan, way iiga sheekeyn jirtay. Wallaahi kartida ani horta hooyaday aba ka keenabo, wallaahi bilaahi been ima sheegay. Gabdho, ha isdhihina yaa waxnay siin doono, ha isdhihina yaa ku biili doono beri amaa wax weydaa, ha isdhihin. Wax walba waxaa ka qaalisan naftaada ka qaalisan. Owlaadaada dhexda u xiro. Noloshaan aad ku daaleysid yaa ka bax, nolol ka fiicana helay, 100%. Yes, nolol aad ugu wanaagsanaa helaysaa. Gabdhaha Soomaaliya joogaana la hadlaya aniga, ma fahmaysaan? Gabdhaha qurbaha joogo oo kasoo oonaya TikTok, oo mar walba TikToka ka cabaadayo oo ilmaana laga qaatay, saanaa nugu dhacday, kanaa nugu dhacday, kana ya dee ayagaa isku keena isdhihi karaa ane. Wallaahi bilaahi ayagaa isku keena, ayagaa sabab u ah. Gabdhihii Soomaaliya joogo ilmihii lagu furaa dhexda xiranayo, gabdhihii qurbaha joogo waay ee TikTok haddana saas ay tahay giftiyaa loo dirayaa, wixigiyaa loo diraya, noloshaas iska rabaana is iri, ma fahmaysaan? Ani ma aqaana sababta waxay tahay, ma fahmaysaan? Laakiin waxaa arkaa gabdhaha Muqdisho ku nool, meel walba dee Soomaaliya oo dhan aa dhaho, Muqdisho kaliya yaa dhihin, gabdhaha Soomaaliya ku nool yah ad adkaan iyo waxaan ku arkaa karti iyo waxaan ku arkaaya kugu dhehe yah, maasha Allah inay yihiin. Soo marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddaa jeceshiin mawduucyadaas camal waa kasoo hadli doonaa in badan yah. Soo marka dhexda xirta, karti isku yeela, gabdho adag noqda. Nolosha maanta hadday kugu adag tahay, beri ma kugu adko, taas ogsoonow yaa. Noloshaada hadday maanta adag tahay, beri ma adko, waa ka baxaysaa, ma fahanta? Saa ugu baxdid waa ka baxaysaa. Ilaahay talada iska saaro, ma fahanta? Ilaahay iska bari, salaadaada iska tuko, Ilaahay isku xir, daacad iska ahaaw, laqdabada iska daayo. Dumarka laqdabada badan oo lagooyada badan oo khayaanada badan oo isdabamariska badana sheegaane, kuwaas weligood lagamaba yaabo horta inay horumar ay gaaraan. Laakiin weligaa daacad iska ahaaw, Ilaahay ku xirnaaw, qof bini aadan ha dhibaateynin, qof bini aadan ha qiyaamin, qof bini aadan ha lagoonin, qofna yuu qalad kaa tirsanin. Noloshaada hore u wado, ma fahante? Inaad liibaantid ma ahane ya lugooyo Ilaahay kumaba tusaayo, ma fahanteen? Soo marka anyways, aniga gabdhahaasaa daawadaasaa horan iigu soo sheega podcastiyadaas badsada. Tan xigtana waa kaasaa anagoo wada casheyneyno kaala iskaragaa kugu dhehe. Wiilkayga caano geelna waa kaasaa, isagana cuntada cunayaa yaa. Marka caadi maahan dee yaa, Enjoy anoo imaada meeshaan ku wada casheyneynaa. Kaala iska aragaa kugu dhehe. Aniga Enjoy waxaa waaye wiil walaalkeena camal ah waaye, ma fahante? Familigeenu ka tirsan yahay, waa walaalkeena, waa wiil ixtiraam badan oo xishmad badan oo qadarin badan, ma fahmaysaan? Soo markaa meelna noogama haro, ma fahanteen? Odaygayga wuxuu dhahay kaalay nala afur maanta. Soo marka dee wakaasaa meeshaana lagu wada cunteynayaa, maasha Allah, allaahuma baarik. Muuqaalkaana haddaa ka heshaan, please subscribe iyo saara iyo like gareeya. Maalimahan waa iga jiiftaan, I don't know sababta waxay tahay. Mideeda kalena waraan ii sheegayaa, ruwaayad ma soo sameeyaa oo short film ah mase waa iska dhaafaa? Bal iisoo sheega. Weliba ruwaayad waxaa kasoo hadlayaa oo quseyso naagaha oo nimanka qabaan, oo micnihii ilmo ayagoo wataan nin kale guursanayo, oo nin kale markay guursadaan ninka kale ilmahooda ku dhibaateynayo, ninka kale ilmahooda ku waxeenayo, ilmaha aana daryeeleynin, ilmihii aana waxeyneynin, attentionka ninka kale siinayo, ninka kale iska gadgadaayo, ninka kale ka dhigaayo, ilmahoodana dayacayo, ilmahooda aana warka heenin, ilmahooda aana isheego aanan isheeg daryeeleynin. Ya riwaayad noocaasitiya ku fikire, waayo gabdho badanoo waxaan ugu jiraan oo liito oo sidaas u dhaqmo, oo nin markay guursadaan ilmahooda dayaco, oo waxaan ugu jiraan kugu dhahay ninka ilmaha ku fasaxaayo heer ilaa ay ka gaaraan ilmahooda inuu ka cararo oo duhurgal uu noqdo, ma fahmaysaan? Waxaa rabaa inay gabdhaha Soomaaliyeed taas ah ku baraarujiyo. Ma soo sameeyaa short film sidaas ah? Haddii codkiina uu u bato, haa Ifrax soo samee, uu u bato, waa soo sameynaa insha Allah. Saas nabadgeliyo, bye bye.